Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo wadaa dhacdo runtii aad kuu dhiirigelin doonto. Laga yaabo waxyaabo badan aad ku haminaysid, laakiin aad isleedahay waxaa ma gaari kartid. Inta badan saa ogtihiin, dalka Hindiya wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka dhacdooyinka ugu yaabka badan ay ka dhacaan. Tuulo ka mid ee dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacday nin sabool ah oo subax walba baxa, reerkiisa u keena waxay cuni lahaayeen, usoo shaqeeya ama dadka xooggooda ku shaqaysta, ayaa waxaa dhacday xaaskiisa inay baxday ceel biyo ay ka doontay. Ceelkaa waxaa lahaayeen qoys taajiriin ah, dadka faqiirada aad u yasa. Inta badanna gaalada dhaqaalaha ayay isugu faanaan. Safkii ayay gashay. Markii tookadeed lasoo gaaray, waxaa loo diiday biyihii, waa lagu soo qoslay, erey aad u xunna waa lasoo dhahay. Iyadoo aad u caraysan ayay imaatay guriga. Markii uu casirka shaqadiisii ka soo baxay, wixii dhaqaale uu soo heli kara soo qaatay. Kadib markuu guriga yimid, xaaskiisa oo aad u caraysan ayaa waxay ku tiri: "Waa ka xumahay, maanta waxba kuuma karinin, waayo markaan baxay oo aan ceelkii hebel tagay, safka aan galay oo intaa aan ku jiray, markii ani la isoo gaaray waxaa la yidhi wax biyo lagu siinaya ma leh, hadallo aad u xunna waa isoo dhaheen." Aad buu ugu xanaaqay. Dhib ma lahu yidhi, waan ka bixi doonnaa midaas. Habeenkii go'aan ayuu ku seexday, go'aankaas oo noqon doono dadka inay dhahaan waa waalan tahay, qaarkood ay ku jeejeesaan, laakiin natiijada ka dhalatay adigaa ku farxi doonto. Subaxii uu baxay, shaqadiisuu aaday. Markuu reerkiisa usoo shaqeeyey oo galabkii u yimid, ayuu wuxuu soo gatay alaab yar oo cidnana aanan filaynin in ceel uu ku qodi karo. Kadib wuxuu go'aansaday shaqada markuu ka imaado gurigiisa hortiisa inuu ceel ka qodo. Dadkii xaafadda oo sheekada la socday, xaaladiisna ogaa, waxay dhaheen lacag la'aanta waxaa ku darsatay waali. Qaarkoodna way ku jeejeesi jireen. Mar walba shaqada inuu ka imaado wuxuu bilaabi jiray qodidda. Markii habeen la gaaro oo uu ka tago, subaxii shaqadiisuu aadaa. Shaqada hadduu ka imaado, wuxuu imaan jiray ceelkii, halkiisa ayuu godka ka bilaabi jiray. Halkan ay ku soo saari doonaa sawirada. Runtii dadka aad bay ugu jeejeesi jireen. Maalin walbaba qeyb ayuu qodi jiray intii uu awoodo. Dadka way ku qosli jireen, waxay dhihi jireen godkan adiga yuu kugu dumin. Laakiin isaga jeejeeskii dadka marna kuma uusan niyo jabin, howshiisii ayuu hore u watay. Inta badan dadkane markay dadka ka soo horjeestaan way niyo jabaan, gebi ahaanba howshii ay wadeen ayay joojiyaan, halkaa oo guuldarrada kow ugu noqoto. Laakiin isaga go'aankiisa ayuu sii watay oo ceelkii ayuu sii qoday. 40 maalin ayuu qodaya ceelkii. Ugu dambayn maalintii 40aad ayaa ceelkii biyo ka soo burqaday. Isaga iyo qoyskiisa aad ayay u farxeen. Runtii dadka xaafadda shalay ku jeejeesi jiray, qaarkood dhihi jireen waa waalan tahay, aad bay ula yaabeen. Ugu dambayn godkii uu qodayay inuu ceel noqday, uu biyana maaragta keenay. Dadkii ceelkii dheeraa aadi jiray ee shalay ku jeejeesi jiray isaga markuu qoday wuu waalan dhahayeen, waxay bilaabeen inay safaf dhaadheera u soo galaan si biyo ay u helaan. Xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Adigu dartaa ayaan u qoday. Haddii adiga lagu soo xanuujin lahayn, adigu aad soo xanaaqi lahayn, aniga ma qodi lahayn. Ceelkan adigaa mas-uulka ah. Qof alla qofka aa rabtid biyo waa siin kartaa, kaa doontidna waa u diidi kartaa." Shalay hadday iida safaf dhaadheer geli jirtay, maanta iida ayaa loo soo galaa safaf dhaadheer, oo ceelkoodii wuxuu noqday ceel dadka xaafadda biyaha siiya, qarashaadkoodiina ka qaata. Marka dhacdadan waxayna tusaysaa in qof walba oo bid'aadan ah waxa uu ku hamiyo, haddii uu ku dadaalo, go'aankiisa uu noqdo inuuna ka laabanin, ugu dambayn inuu gaari doono. Adiga meeqa wax ayaa ku hamisay oo aad ku fikirtay inaad qabatid, laakiin dadka inay ku dhaheen waxaan ma qaban kartid aad iska joojisay, ama adiguba aad istiri waxaan ma qaban kartide halkan ku ekay. Waxaan rajaynayaa haddaad la imaato go'aan, mowqof, hamigaagana inaad ka dhabayso, aadan niyo jabin, dadka hadal walba ay ku dhahaanne aad inta isaga dhigto, hadafkaaga aad raacdo, inaad noqonayso ugu dambayn qofka guulaysta. Mar walba waxaan halkaan noogu soo gudbiyaa dhacdooyin kala duwan, qaarkooda ay noo noqonayaan kuwa anagana dhiirigeliya si anaguna aan u noqonno waxa aan rabno kuwa ku guulaysta. Waxaan rajaynayaa dhacdada inay aad idiin soo jiidatay. Ninka xaaskiisa 40 cisho ceel biyo ugu suubiyey, shalay haddii saf iida ay geli jirtane, maanta iida loo soo galo. Qof walba oo ku xumeeyo dadaal ayuu ku dhahay, qof walba oo wax kuu diidane waxyeelo ayuu ku dhahay. Waxaan rajaynayaa dhacdadan inaad wax kala bixi doonto. Adigu ma jiraa waxaa ku hamisay oo aad ka leexatay? Qaybta qoraalada nagula wadaag. Waan rajaynayaa dhiirigelin ay kuu noqoto.